Xiddiga koowaad ee adduunka ugu taageerayaasha badan leh dhinaca TikTok-ga, Khaby Lame ayaa ugu dambeyntii shaaca ka qaaday aqoonsigiisa diimeed kadib wareysi uu siiyay warbaahinta Talyaaniga. Haddaba 22 jirkan TikToker-ka ah oo diintiisa wax laga weydiiyey ayaa daaha ka qaaday inuu yahay Muslim cibaado badan. Isla wareysigaas waxa kale oo uu daaha ka qaaday inuu yahay xaafidul Qur'aan. Isagoo wareysigiisa kusii guda jira, waxa kale oo uu sheegay inuu ku dhashay dalka Senegal. Si kastaba ha ahaatee, qoyskiisu waxay u guureen Talyaaniga isagoo 1 sano jir ah. Haddaba markii uu 14 jir gaaray Khaby Lame, waxa ay waalidkiisu u direen dugsi Qur'aan kaas oo u dhowaa magaalada Dakar ee ku taalla waddanka Senegal, si uu uga soo barto kitaabka ugu barakaysan Islaamka ee Qur'aanka Kariimka, waxaana uu noqday xaafidul Qur'aan. Qirashada Khaby ayaa hubaal ah in ay ka jawaabto su'aalaha inta badan ka dhasha waxa uu aaminsan yahay Khaby. Sidoo kale waxa ay neef cusub u tahay bulshada da'da yar ee Muslimiinta, kuwaasoo ku xidhan barihiisa bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, maadaama uu bulshada dhexdeeda ka noqday mid diinta Islaamka ku dhaqma. Xataa ka hor inta uusan daha ka qaadin diintiisa, Khaby waxa uu taageero badan ka helay dhageystayaasha Muslimiinta kadib markii uu si cad u muujiyay taageeradiisa halganka Falastiin. Qoraal uu ku taageerayo Falastiiniyiinta oo uu ku soo qoray boggiisa Twitter-ka Juun 2021-kii ayuu ku qoray in Quds ay weligeed yeelan doonto dadka Falastiiniyiintii. Khaby waxa uu bilaabay inuu caan noqdo kadib markii uu waayay shaqadiisii, taas oo ahayd inuu ka shaqayn jiray warshad ku taalla waddanka Talyaaniga, waxaana shaqadiisa uga tegay sababo la xidhiidha cudurka faafa ee COVID-19 oo 19-kii Maarso sanadkii 2020-kii ku habsaday adduunka. Kadib aabihii ayaa ka codsaday inuu shaqo kale raadsado, laakiin isagu maalin kasta waxa uu waqtigiisa inta ugu badan ku qaadan jiray aaladda TikTok-ta, taas oo uu muuqaala soo gelin jiray. 22-kii Juun, Khaby waxa uu noqday qofka ugu followerka badan leh aaladda TikTok, isagoo dhaafay Charli D'Amelio oo leh 142.1 milyan oo taageerayaal ah. Haddaba Khaby ayaa dhowaan shaaciyay inuu yahay Muslim, weliba tana xifdisan Qur'aanka Kariimka.